Sababta loo yidhi isma geydaan maxay tahay?
Maadaama aanu gabar gabooya ahay, saasaa lagu yidhi isma geedaan, sideed u guursataa? Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisii buu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay xaafadoodii. Aduu xaafadaydii buu weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Reer baanu noqono, sidii baan reer ku deganayn oo aanu dee deegaan ku hayn Harta Sheekha muddo 3 bilooda. Waxaa dhacday abtigii baa yimiday Harta, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi, abti, maadaama oo mataqaanaayey kiro iyo masaariif lagaa rabo, dee hadda nin reerle aad noqotay, kaali gaadhigaygan soo cesho. Isaga waan kuusoo sheeka dhaafay. Isaga hantidii iyo wuxuu ku shaqaysanayay waxaa looga qaatay, hantidiisii isagu ku shaqaysanayay waa laga qaatay. Saasay tahay isagna uu uga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo. Wuxuu door biday inuu hantidiisa waayo oo aniga i haysto. Saasay tahay abtigii markuu yimiday buu abtigii ku yidhi, abti, kaali gaadhigaygan soo cesho, gawaadhidan Hargeysiya u baxdaa Harta ayaabuu lahaa isagu. Saasay tahay gaadhigiisi waa laga qaatay, waana laga haystay. Kii abtigii uu soo ceshtay, uu soo kaxaystay, isagoo oon magaaladii soo gelin oo mataqaanaayey yaa laga hortegay, waa lasoo sharqoolay. Ninkiibaa waxaa dhacday afar qof buu yidhi, laba askara iyo laba walaaladiiya ayaa ka hortegay, waa lasoo xidhay. Muddo badan baan raadinayay, ilaa 5 habeen baan raadinayay.
Markii uu abtigii ku dhahday kaalayo gaadhigaygan ku shaqayso, miyuu soo raacay mise wuu ka dambeeyey?
May, uu soo raacay, uu soo raacay. Markii uu soo raacay ayuu aduu abtigii baan soo qaraacay. Meelaha markay ahayd 12-kii duurnimaan abtigii lasoo hadlay. Qiyaastii gaadhiguna wuxuu soo galaa 12-ka duurnimo xaggan. Ana meelaha 1-dii markeed baan soo qaraacan kun ma naba tagteen? Markaasuu igu niyow ninkii inamadoodii baa iga dejistay. Waxaan xaggee la tegeen? Ma aqaani.
Abtigii baa kula miya?
Isaga abtigii baan wada hadlaynaa. Xaggee geeyeen baan ku uri, ma aqaani buu igu. Waxa dhacday sidii 5 habeen anigoo raadinaya ayuu isagii la soo hadlay inan Hargeysa joogu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, niyadaada khayr insha Allah waan soo bixi doonaa. Markii aan waqti xaadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa mirwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariif iyo adduun ka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4-tii galabmaan ka soo baxay Harta, xagganaan imiday. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxaa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay, garsoore, sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina. Wuxuu igu jawaabay garsoorihii, kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha, caasiwaalidiin bay horyaala. Waxaan ku yidhi caasiwaalidiinka waxa keenay waa sababtayda, inuu aabihiis maqli waayo. Markuu ku yidhahdo aabihii naagta fur, isma geynee, fur naagta, markuu ku yidhi inuu isaguna diido, kadib maqal waayitaan xaggaa ka yimiday ayaa lagu xidhay. Sax. Waxa dhacday markii dambe inan baa aniga oo ilmaynaya ila kulmay. Inankiibaa Ilaahay khayr ha siiya, garab buu isiiye. Wuxuu igu yidhi, insha Allah way iska dhammaan doontaa. Inankiibaa wuxuu igu racfaan baanu qaadaynaa, waana ku caawinayaa, ma ogtahay? Dee sharcigan aniga xaggana ma aqaani, dee reerkaygu way degaan degaan waanu nahnay, laakiin aniga ma degani.
Deeqa, imisaa lagu xukumay ninkaagii?
Wallaahi isaga aabihii wuxuu codsaday in 3 sano lagu xukumo, laakiin maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 6 bilood ayay maxkamaddu ku xukuntay, haa.
Waayahay Deeqa, markii aad xidhiir wadaagta aad noqotayna, sheekada aad bilowdeen amaba inanku ku calmaday, miyaadan kala hadal oo aadan u sheegin inaanay dadku ka yeelayn sababta?
Waan u sheegay. Waxaan ku ihi, Suhaybow, magaciisa Suhayb baa la yidhaha, ma ogtahay? Waxaan ku ihi, Suhaybow walaal, dee hadda dad iscalmadoo dareenka hadda waqti xadarkan dareenka horyaala cabiri karoon baynu nahay, laakiin dhib badan baa inoo dambeeya, maadaama aanu qabiilkaas ahay, adna aad qabiilkaa tahay, isma geeyaan iyo dee waqti badanoo rafaada ayaanu la kulmi doonaa. Maadaama ay saa tahay, xidhiidhkeena ha fogeynin. Wuxuu yidhi, wax kastoo aniga dhanka faamigayga iigala yimaada haddaanan ka dhiman waanu dul qaadanayaa, marnaba ha iiga baqin. Saasay tahay aniguna dee kolley qofkii aan doortay isagu ahaa maaha. Dhibka faamigiisuna awalkii hore anigoonba dhibka iigu wadeen, haddayna sabcaayaan, hadday yacni dagaal noqoto, markaas anunba iigu wadeen. Isaga dhibkii u geystay u badnaa wuxuu ahaa ina hantidiisii laga qaato, isaga wadadaa la mariyo, lagu yidhaahdo waxaad nagu leedahay ma jirto, maadaama naagtaa gabooye guursatay. Dabcan maadaama naagtaa gabooye guursatay, maxarin baynu kala nahay. Waxa dhacday markaa bihihiisa aabihii dhalay baa xaggan jooga. Kadib sharqoolkaasaa loo maleegay oo lagu soo xidhay. De marka dee xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, maantana say tahay de waxaa lagu qaadayay shirweynihii cadaaladda soomaa.
Ayaa lagu qaadiyay. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama ninkaygu xidhan yahay, dulmina ku xidhan yahay, qadiyadaasna uu ku xidhan yahay, waxaan doonayaa cadaaladda odaygayga in layla raadiyo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Soomaalida weli dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta wax caadiya mataqaanay maaha. Gabadhan aartaan quruxda badan ee islaamka, ee muslimka, ee ahludiinka, ee Soomaalida ah, wiilkiis calmadeen oo reer Sheekh Isxaaq ah yaa waxaa loogu diidan yahay heeb ahaan. Gabadhaa heebtaasi kasoo jeedaaye waa reer hebele, ha guursan, haddaa guursatana aan ku dhibaateynayna. Ya dhibaatee darteed baa mataqaanaa iyo hantidiisii dhan yaa lagala wareegay. Iyada darteed baa haddana yaa xabsi yaa loo geliyay, 3 sano yaa lagu xukumay. Kadibna duqaa yidhi balka yar khaafiyey sanadii bar iyo haddana mataqana yaa looga dhigaa lagu leeyahay. Maxaa loo xireeyaa? Sideed u guursan kartaa? Sidee u guursan kartaa? Laakiin wiilkaa laftiisa haddii maanta gabar Israa'iiliyada ula imaan lahaa, ama gabar caddaana la imaan lahaa, ama mid Etoobiyaana la imaan lahaa, waa haliyey, hor buu socon lahaa ya, ama mid xiiran uu keensan lahaa, waa caadi. Laakiin markuu gabadha walaashii ah quruxda badan uu keensaday, waxaa leeyahay maya, isma geyno. Xaggee bay la'dahay? Ma il bay la'dahay? Ma gacan bay la'dahay? Xaggee la'dahay? Kuma sheegayaan. Maya, maya baa lagu dhihi ya. Marka dulmiga jira waxaad garanaysaa in lagu sameeyey sidan oo kale Barkhad Batuun, gabadhay wada joogeen oo reer Sheekh Isaaq ahayd, iyadana insaanka lagu sameeyey oo loo diiday, iyadana ay ku adeegtay oo loo dilay, isaga loo dhibaateeyey. Hadda inay wada joogaan ma umalaynaya weli mushtaaq inay dhihi jiraan yaa umalayn gabadhaas. Haddana gabadha fiiri, cadaalad darrada haysata fiiri. Marka ninkeedii saaka u shaqa tegay oo usoo go'ay reerkooda uga soo go'ay oo hantidiisa laga qaatay, wax o dhan lagu sameeyey, yaa weli wax loo daba taagan yahay. Ilaa aan ka jarno gabadha iyada ah ka hari mayno, maadaama hantidii ninkii la mooro duugay oo uu ka hari waayey, weli uu sii daba socdo. Waxaa la yidhi marka aan xataa aan xirno, xarig bay yay gaartay. Waa dulmi weyn. Waxaan rajaynaynaa in garsoorka Somaliland ee waayadan dambe lagu tuhumayo xoogaa inay iyaga iyo roon yihiin, inay gabadhaas xaqay usoo dhicin doonaan, inay wiilkaas dhibka lagu haystay iyo dulmiga loo geystay in mataqaana ay soo faragelin doonaan. Waxaa loogu sheekeeyey caswaalid. Caswaalid ma ahane, wuxuu diiday gabadha mataqaana fur iyo furi maayo. Maxaan ku furaa? Ii sheega sabab. Isma geyno. Magaalada gabadha magaalba maya, maxay tahay? Ma isma geyno. Haddii isma geyno, sharci baaki ma aha, wax sharci ah ii sheega. Maya, kaa yeeli mayne, gabadha mataqaana sii daa. Marka waxaan filaynaa in muxuu ahaa laamaha garsoorku inay arrintaas si deg deg ah ay kusoo faragelin doonaan.